Taliska ugu sarreeya ciidamada militariga ee dalka Uganda ayaa go'aan ku gaaray in dhammaan ciidamadooda Uganda laga saaro Soomaaliya muddo sanad gudihiisa, haddii aan si degdega xal loogu helin caqabadaha soo noqda ee haysta howlgalka, gaar ahaan gabaabsiga dhaqaalaha. Sida uu baahiyey wargeyska The Kampala Post oo soo xiganaya ilo sare oo militari ah, go'aankan ayaa lagu gaaray kulan 24-kii Febraayo ka dhacay aqalka madaxtooyada ee Entebbe. Ilo ka qaybgalay kulanka ayaa sheegay in haddii daneeyayaasha howlgalka ay wax ka qaban waayaan caqabadaha dhaqaale iyo taageero la'aanta ciidamada Uganda, ay si buuxda ugu baxayaan Soomaaliya. Golaha taliska sare ee Uganda, oo ah hay-adda ugu sarreysa ee dejinta istaraatiijiyada iyo amniga militariga, waxaa guddoomiye madaxweynaha Uganda iyo taliyaha guud ee ciidamada Uganda, Yoweri Museveni. Golaha waxaa sidoo kale ka mid ah taliyaha guud ee ciidamada Uganda, Jenaraal Muhoozi, iyo saraakiil sare oo kale oo hogaamiya qeybaha kala duwan ee ciidamada. Uganda waxay door fiican ay ka qaadatay nabadeynta Soomaaliya tani markii ciidamadeedii ugu horreeyey u soo dirtay Soomaaliya sanadkii 2007-dii, xilli dalku uu wajahayay xaalad amni oo aad u xun. Howlgalkii ay hormuudka ka noqotay Uganda ayaa markii dambe noqday AMISOM, kaas oo markii dambe isku beddelay ATMIS, kadibna loo wareejiyey magaca AUSSOM. Muddadii ay joogeen Soomaaliya, ciidamada Uganda waxa ay kaalin ay ka qaateen dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.